Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dib loogu doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee 5ta sano ee soo socota hogaamin doono maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadan ayaa si deg deg ah loo qabtay, waxaana laga soo hormariyey wakhtigeeda. Maalinta Isniinta ayuu qorshuu ahaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed la doorto, hase ahaatee maanta ayaa laga dhigay sabab la xiriirta in Koonfur Galbeed ay u diyaar garoobayso inay iska difaacdo duulaan uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadii Buurhakaba ku sugnaa ayaa magaalada Baydhabo usoo dhaqaaqay, saacado kadib ayayna halkaasi gaari doonaan, oo magaalada Baydhabo saacadaha soo aadan waxay geli doontaa dagaal, iyadoo dowladda federaalka ay ka go-an tahay inay Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo awood uga saarto. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa heegan ku jira duleedka magaalada iyo gudaha ayayna la wareegeen, waxayna sugayaan oo keliya inta ciidamada dowladda ay ka imaanayaan duleedka magaaladaasi, waxaana laga cabsanayaa in dagaal halkaasi uu ka qarxo sida hadda muuqata. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la filayaa inay hambalyo isdabajoog ah u diraan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota hogaamin doona maamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diidan doorashadan, waxaana maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in hogaamiye ama madaxda dowlad goboleedyada inay waxay rabaan samaystaan, doorasho u gaara qabsadaan, sidoo kalena ay amarkiisa diidaan, isagoo sheegay in doorasho qof iyo cod ah dowladdiisa dhaqaalo badan ay ku bixisay. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu noqonayaa madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, isaga ayaana maamulkaas hogaamin doono. Baydhabo xaalad adag ayay wajahaysaa oo duulaan ayay dowladda federaalka ku qaaday. Saacado kadibna waxaa magaaladaasi ka bilaaban doono dagaal iyo sidoo kale wax aan horey loo arkin. Dadka deegaanka ayaa barakac sameynayey saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo ka cabsanaya in korkooda lagu dagaalamo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen guul weyn ayuu ka gaaray dowladda federaalka. Wuxuu uga guulaystay dhinacyo badan, sida inuu magaalada Baydhabo ku laabtay marka hore, inuu xiriirka u jaray dowladda, inuu guddiga doorashada ku dhawaaqay, in xildhibaanadii lasoo xulay, guddoomiyihii baarlamaanka la doortay iyo ku-xigeenadiisa, madaxweynihii hadda la doortay. Hadda keliya wuxuu u diyaar garoobayaa inuu iska difaaco duulaanka uga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda aad ayay u adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh meeshii uu arrintan wadahadal ku xalin lahaa, wuxuu adeegsanayaa dagaal iyo sidoo kale in uu burburiyo maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen Koonfur Galbeed waa ka weyn tahay ama waa ka weyn yahay, sababtoo ah Lafta Gareen meesha waa uu ka tegaya. Maamulkan waxaa iska leh malaayiin ama kumanaan shacaba oo reer Koonfur Galbeed ah. Marka in deegaankooda si fudud loo burburiyo oo duulaan lagu qaado waa wax aad looga xumaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa dowladnimada Soomaaliya ku cusub ayuu sameynayaa. Dalkii waa burburinayaa, mucaaradkiisuu la dagaalamaya, shacabkii waa barakiciyey, dhibaatooyin badan ayaa laga tirsanayaa. Welina wuxuu u muuqdaa inuusan ka istaagaynin jidka uu ku socdo, iyadoo maanta Koonfur Galbeed ay yeelatay madaxweyne sharci ah. Lafta Gareen wuxuu la mid noqon doonaa madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada ee sharciyadda haysta, sida Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo madaxweynaha Waqooyi Bari Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa iyagana laga sugayaa inay tallaabo tan la mid a qaadaan, isla markaana madaxweynaha garabkiisa ay ka baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta hanjabaad ayuu u diray Lafta Gareen. Wuxuu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in wuxuu rabo uu samaysto Cabdicasiis Lafta Gareen, awoodna looga saari doono halkaasi.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada federaalka ah Aadan Maxamed iyo Xasan Cabdinuur, sidaasoo kale marti sharafta kale oo joogto, guddiga doorashooyinka, hay-adaha amniga, saxaafadda, cid kasta oo meeshaan fadhida maqaamka ay ku fadhidaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iska leh na soo gaarsiiyey maanta inay noo suurta gasho inaan qabanno doorashadii dastuuriga ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed laga rabay, muddo dheer dheerna u xayirnayd dowladda federaalka oo diiday in doorasho la qabto, oonan u soconin marnaba in doorasho la aado. Maanta mowqifkan ah inaan doorasho galno waxaa nagu qasbay dowladda federaalka. Maanta inaan doorasho galno waajibna saaran bay ahayd, haddana waxaan ka fursan weynay oo wax walba oo tasiilaad ah iyo wax walba oo dowladnimada ay ku dhisnayd caqabad ku noqday dowladda federaalka oo ajandahooda iyo waxay rabaan iyo meesha loo socdaan fahmi weyne. Taasaa keentay, waana ku faraxsannahay.
Aad baan idinkaga mahad celinaya dadaalkiina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga waxaan ka soo shaqeeyey Koonfur Galbeed, madaxweynihii labaad baan ahaa. Waxaana rajaynayaa oon ka codsanayaa adinka oo tixgelinayo waxqabadkii iyo duruufihii adkaa oon soo marnay, dadaaladii badnaa oo aan soo gelinay dowladnimada Koonfur Galbeed, waxyaalihii badnaa oo aan qabanay iyo wixii dhinnaa iyo fahankii aan soo fahanay inaan dhammaystiro, inaa ii doorataan. Hadday tahay sugista amniga iyo dhismaha ciidamo gaar ah oo ay leedahay dowladda Koonfur Galbeed, hadday noqoto mashaariicda iyo horumarinta dadka reer Koonfur Galbeed, hadday noqoto horumarinta arrimaha bulshada, ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada, dadaalada laga suubiyey, hadday noqoto dib u heshiisiinta iyo isu keenista ummadda reer Koonfur Galbeed, intaba meeshii ay noo joogeen aan kasii wadaynaa, horaana usii wadaaya. Sidaas darteeda, anigoo intaasoo dhan inaan dhammaystiro, mar labaad yaan ka codsanaya, waxaan hortiina usoo istaagay inaad codkiina isiisaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorashadaan u galna waxaa waaye doorasho xaq u dirir waay. Waa doorasho aan rabno ra'yigeenna shaksiga inaana lagu qasbin. Xasan Sheekh ciidan inuu soo diray ma ahayn. Waxaa ku fiicneed, waxaa ku filneed inuu dhaho miidan aqoonsanin, meeshiisa joogo. Laakiin dhallinyaro Soomaaliyeed inuu qori usoo dhiibo, inuu mataqaana maxaa la dhaho islaaya, ujeedda weyn ayaa ka dambeyso. Taasna runtii shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay inaysan ogolaanin. Waxaa muhiim ah, waddankan waa la wada leeyahay, ilaa la wada lahaanshihiisa ay caddaato waddankan hor uma soconayo. Doorashooyinkan maaragta, doorashooyinkan mar kasta la isku qabsado, markaan fiiriyey aniga waxaa ii caddaatay dowlad dhexe, dowladda dhexe markay timaado, dowlad kastoo imaato dowladda dhexa farahay la gashaa doorashooyinka. Taas ayaa suuragelisay in doorashooyinkan ka dhaca gobollada inaysan horumar gaarin. Marka reer Koonfur Galbeed waxaa loo baahan yahay inay ka tashtaan, inay maaragtay doorashadooda iyagu madax banaanadaan. Dad laga soo riixayo dowladda dhexe inaanan ka yeelin doorashada iyaga inay khasbaan. Dadku waxay ku leeyihin, maxaa u diidantihiin doorashada tooska? Doorasho toos wax lahay ma jiro. Mashiinkanaa iskale, maxay dhahaan mataqaana, softwareka anaa xukumo, anaa guddigay maamulaay, dhaqaalaha anaa ugu badan. See marka see loola tartamaya? Sheeg. Midda kale waxaa waaye, Soomaaliya qabiilo waaye. Ilaa haddeertaan weli lama gaarin, maxay dhahaan mataqaanaa, maxaa lahayaa, ee axsaab in la gaaro. Axsaabtii hadda la sameeyey saddexa la yidhi, saddexaa soo baxayso. War saddexda soo baxaysa maxay noqonayaan? Midda kale, axsaabta markaa u fiirisaan sida hadda loo wado, 4.5-ka ayay ku dhumaysaa. 4.5 mar annaga faa'iidadu leeyahay mata maxay tahay? Wax kale maa, power sharing ayuu balance ku sameynaya. Dad fara badan oo reer Koonfur Galbeed oo awood saasaa lahayn ayaa la dardaraya. Beri kuraasta ay leeyihiin ma helayaan. Waxaa lagu leeyahay xisbigaa qaatay, xisbigana dadku rabu siisanaya. Marka annaga waxaan rabnaa waddankan inay cadaalad ka dhacdo, cadaaladdaas oo ah in qof kastoo Soomaali xor u yahay inuu codeeyo, laakiin aan nidaamkii dhabta ah ee doorashooyinka la galo. Maxaa ka mid ah? In la istiriyo magaalo hebel intay kuraas leedahay. See lagu ogaana? Waa in la tiriyaa dadka. Dadka berito say isu qaqabsanin. Tiris hadduusan dhicin, census haddaan la sameynin, doorasho la qabanayo doorasho cadaalad ah ma noqonayso. Marka dadka reer Koonfur Galbeed oo runtii hadda qoryaha soo qaatay ama qoryaha loo soo dhiibay oo intuu soo socda, waxaan leeyahay wax idinka hadlaysan ma leh. Koonfur Galbeed way fariisan kartaa, way wada hadli kartaa, maslaxaday gaari kartaa. Gurigaaga, guriga hooyada Guriga adeerka, guriga abtiga, kii eedida, kii walaasha, kii seediga qoryaha kusoo tuuray. Ceeb ay kugu tahay, ceeb ay kugu tahay. Magaaladan Baydhabo waxaa ku nool 1.5 milyan, 2 milyan lagu qiyaasa. In 2 milyan qoryo loo soo qaato, la yidhaahdo waa burburinaynaa, horta ceeb ay idinku tahay. Magaaladan waa hormartay, dadka iskalena dadka degan waa dadka degan ayaa iskale magaaladan. Magaalada marka waxay u baahan yihiin magaaladooda inay difaacdaan. Dagaalka ma aha Cabdicasiis oo maamulkiis ma aha. Dagaalka waxaa ujeeda gaar aha laga leeyahay. Meeshan waxaa jiro resource oo Shabeellada Hoose laga helo, uranium fara badanaa laga helay, dhaqaalo badanaa laga sameynayaa. Marka waxaasoo dhan waxay siyaasadan hadda saan u guracan hadda socota waxay tahay in Koonfur Galbeed la burburiyo. Dadkii raalli kaana dee soo socda. Markaas aniga raalli ma kayi, hal shay raalli ma ka noqonayo. Intaan noolahay hal shay raalli ma ka noqonayo. Waxa ani rabin ma limarsinaayo, waxa aniga aan rabin ma limarsinaayo, ma lii khasbayo. Sidaan sheegay, Xasan Sheekh waxaa ku filan inuu yidhaahdo: "Waryaa, maamulaa samaysateen, dowlad dhaxaan ahay, idinma aqoonsanin, dad ha nagu soo dirin, qoryaha noo soo qaadanin." Qoryaha soo qaadanaysa qoryo dowladeed waay oo shacabka Soomaaliyeed cadowgaa loogu talagalay inaad lagu daafaco. Marka kibir waxaa jiro iyo stiin aan la qaadan karin. Kibirkaas iyo stiinka intii raalli ka ahow raaca, anaga raalli ma keliya. Waxaan dhisanaynaa oo aan ballan qaadaynaa Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay, Koonfur Galbeed oo qof kasta xuquuq ku leh, xuquuqdiiska helaya ayaan ku dadaalaynaa inaan dhisno. Waxaan dhisanaynaa Koonfur Galbeed oo madax bannaan, Koonfur Galbeed dhaqaal ahaan u madax bannaan, Koonfur Galbeed siyaasad ahaan u madax bannaan. Problemka Koonfur Galbeed haystaa idin sheega. Marka problemka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo dhan, horta siyaasiyiinta Soomaaliya kulligooda lacag baa lagu gataa, laakiin kuwa reer Koonfur Galbeed waxaa lacag yaraa lagu gataa. Problemka waxaa waaye, lacag badan haddii lagu gadanayo waxbay ahaan leed, lacag yaraa lagu gataa, ma fahamti? Marka runtii si Koonfur Galbeed ay u jirto, midnimo Soomaaliyeed horta lama helaayo haddaan Koonfur Galbeed oo dhisan oo awood leh oo maxaa la dhahayaa federaalkii wixii xuquuq leedahay ay ka raadsanaysa, wixii kale loo dhaafay laga dambeynayo haddaan la helin, midnimada Soomaaliya lama helayo. Marka ninkii midnimo Soomaaliyeed raadinayo, waxaa lagaa rabaa inaad Koonfur Galbeed dowladnimadeeda adkaysid.